Magaalada Bergen oo ah caasimadda labaad ee waddanka Norway ayaa muslimiinta ku nool oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin waxay u dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfitriga, xilli ay jirto cabsi laga qabo koror ku yimaada fayruska COVID-19 oo sanadkii labaad saameeyey isku imaatinka dadyowga caalamka. Masaajidada Bergen Moskee iyo Salama Islamic Center oo lagu dukaday salaada ciidda ayaa jameecooyinkii ka qayb galay waxay ahaayeen dad kooban oo qadka internetka iska diiwaangeliyey, iyadoo la ilaalinayo awaamiirta xukuumadda iyo talooyinka Machadka Caafimaadka waddanka Norway ay ka soo saareen sidii loo yareyn lahaa faafidda coronavirus, taasoo sababtay in tiro aan badnayn ay ka qayb galaan salaada ciidda, halka qoysaska intooda badnaa ay guryahooda ku dukadeen islamarkaana ku xafladeeyeen. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bergen iyo nawaaxigeeda oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn ayaa salaadii ciidda kadib kula kulmay xaafadda Landås, halkaasoo ay isugu yimaadeen islamarkaana isugu hambalyeeyeen, ayaa waxaan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha SDN TV, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkaan hambalyo aan uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacladeeda ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool waddanka Norway, caasimadda labaad ee magaalada Bergen. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Ciidan ciideeda kale Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Alxamdulilaah, maanta si qurux badan ayaan ku ciidnay, walow aysan sidii aan uga baranay ciidihii ka horreeyay aynan u dhicin, dadku aada u yaraayeen karoona jira awgiis. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadyada soo socda inay si qurux badan oo sidii aan naqiinay ay noogu soo laaban doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aan halkan uga faa'iidaysanaya hoon mahaddaas aan u celinayaa Ilaahay nagu kulmiye halkan, gaar ahaan jaaniskan aan maanta helay ouna siiyey TV-ga SDN.
Anigoo magacayga uu yahay Cabdulaahi Cali Isxaaq, degan dalka Norway, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay siisay TV-ga SDN, waxaan rabaa in meeshaan aan hambalyo ugu diro dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Annagoo maanta u dabaaldegayna ciid maalinta koowaad ee Ciidulfitri oo aan maanta aan kusoo dukanay masaajidkeena magaalada Bergen, iyadoo ay ka duwan tahay ciidan ciidihii ka horeeyey oo ay ahayd in qofka raba inuu ka qayb gala salaada Ciidulfitri inuu isqoro, tiradana ay aada u yaraad inta la ogolaaday. Laakiin waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu sanadka soo socdo uu na siiyo nicmadii ahayd in iyadoona lakala fogaanin in la dukado. Aan rajaynayno in sanadka soo socdo ee xaaladda ay kusoo noqoto sidii normalka ay ahayd. Asxaabteyda reer Bergen dhammaan inaan salaamo, gaar ahaan asxaabta saaka aan fursadda aan isugu helnay inaan ku wada ciidno iyadoo la ogolayn in dad badan isugu yimaadaan, aan laakiin aan sameynay farxad yar. Asxaabtaas aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahayaa mahad iska laho maanta nuskuyo keena meeshaan. Dadka dhan waxaa iga bishaareynaya inay maanta ciid noo tahay. Ciid mubaaragaa leeyahay.
Magacayga waa Maxamed Xaaji Daaruwaas, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Norway, khaasatan Vestland, magaalada Bergen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan wacaamatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Muuse. Anigoo fursaddan ay siisay telefishinka SDN ka faa'iidaysa, ciid mubaarak. Ciiddan ciideeda ku ciida caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhammaan ummadda muslimiinta ee xanuunsan inuu cudurka ka qaado, cudurka COVID-19 inuu Ilaahay ka qaado ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Halkaan aan joogno hadda waxaan iskugu nimaanay asxaab dhalinyarada oo degan magaaladan Bergen oo aan xaflad gaaban aan iskugu dhiganay. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, kaasoo dunida Islaamka laga wada ciidayo, ayaa Soomaalida ku nool magaalada Bergen ee dalka Norway, ayagoo ka cabsanaya faafidda coronavirus, waxa ay maanta farxadda ciidda kaga qayb qaateen inay si koox koox ama asxaab ah ay isugu yimaadaan xaafadaha qaar, halkaasoo ay ku muujiyeen dareen farxadeed. Bile Maxamed Cabdi, SDN TV, Bergen, Norway.